Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka madax bannaanida iyo sinaanta ee Miisaan ayaa saaka ka furmay caasimadda Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha urur siyaasadeedka Miisaan, madax dhaqameed, aqoon-yahan, marti sharaf kaloo lagu soo casuumay iyo guddiga ansixinta iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay, shirkaasina furay, Maxamed Cismaan Yuusuf oo loo doortay shirguddoonka golaha intuu shirku soconayo. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirka Axmed Cali Geedhe iyo Garaad Cabdilaahi Cali Shire, madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Faysal Axmed Xaaji Aadan iyo Mujaahid Rashiid Maxamed Cabdilaahi. Waxaanay dhammaantood ka warrameen ahmiyadda u leedahay Somaliland ururada siyaasaddu iyo hoggaaminta Brofeser Cabdisalaan Yaasiin.
20kii sannadood oo u dambeeyey activitka waxa ahaa saddexdaa xusbi ee hadda shaqada haya ee mucaaradka iyo laba mucaarida iyo mid muxaafid ah. Weligan kamaynaan gudbin arrintaa. Xusbiyadii dudmay ku maqan yihiin mucaaridkii. Aniga waxay la tahay dadkana warwar badan bay ku haysaa oo waa la socoteenoo inagoo yabyaba oo waddanka soo gallay 94kii dagaal sokeeyaa waddankan ka dhacay, waynu ka heshiino, Ilaahay baa inala qabtay oo dowlad baynu dhisannay. Maalin walba waxaa maqashaan hadal dadka ka nixiya iyo iskhilaaf ka dhacaya xagga siyaasadda oo dadki maaragtay aada iyo aad bay horta niyaddoodu u maaragtay ayay u jabtay oo werwar badan baa dadka haya. Ilaahay horta warwarka aynaga saaro. Taladase meesha ku jirtaa waxay tahay oo xilkanna inoo haya waxa weeye golaheenna wakiilada. Haddaan waxba la xumaynayn baa la yidhi waxba ma xumaadaan.
Ururada oo qabyaaladda la iska daayo, laakiin haddaad tirahdo kanaa dad ii xigo aan qabiil ku raacaya aan ku biiraya, waxa weeye waa mushkiladda ugu weynay. Hadhowna aad ku kala tagaysaan, waa wixii aad ku midowdeen baad ku kala tegaysaan. Labadii xaq darro ku heshiisaa xaqay ku diriraan, soo maad maqal? Waa tii un. Marka waxa weeye anigu mar walba waxaan shaksiyantayda waxaan dhiirigeliyaa xasiloonida, nabadgelyada, wadahadalka iyo in nabad wax lagu doono.
Xilligaa waxaa jirtay waxa laysku khasbaayey organisation yar oo ka horreeyey oo la odhan jiray SSDF baa jiray. Organizationka in lagu daro labada urur laysku daro, dabeetana Cabdisalaan iyo nimankaas waxa ay ku adkaysanayeen iyo Sheekh Yuusuf Cali Sheekh Madar iyo odayaashaasu waxay ku adkaysteen aanu isa soo gaadhno, dabeetana aanu wada fadhiisanno, aanu markaa isla eegno sidaanu isula jaan qaadi karno. Halkaana way suurtogeli weyday.
Waxaan odhan lahaa, dee ninba meel bay ka taagan tahay taladu. Waa beesha dhexe ha u qaybsanto bari iyo galbeed iyo miisaan handaabsee.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warramay maalinta berriya wixii u qabsoomi doonaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Miisaan, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin.
Waxa weeyaan berrito haddii aan la yidhaah qaybteenu samaynaynaa sidii ay guddida diiwaangelintu u qorshaysay inay u socdaan habka shirweynayaasha, oonu aada ugu mahadsannahay iyagoo si weyn noola shaqeeyey, in berita la gelayo hoggaankii, in qorshihii qaabdhismeedkii iyo qorshihii oo ka kooban hoggaanka, golaha dhexe iyo guddida fulinta in la dooran doono berita haddii aan la yidhaah. Marka la doorto kuwa ayaa haddii aan la yidhaha berito hadallo kale la jeedin doonaa. Marka hadalladaasi dadka la doorto ayaa dabeedna jeedin doona oo sidii markaa ay shaqada u wadayaan iyo dadweynaha Somaliland siday usoo jiidanayaan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.